Sheegeen geela la joogay inay lahaayeen nimankaasi geelaa niman baanu kusoo furanaynaa, iyagoo ula jeeda maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo geela in la isweydaarin doono. Waa caqliga noocaasee shaqaynaya ayaad maxay haytoy aadna leedahay reer hebel baa geel laga dhacayo, inan baa geel laga dhacayo, wax ka sheekeynaysaa. Arrintani way ka fogtay. Waxaa la doonayaa in xoolo iyo dad bila'aadama laisku beddesho ayaa la doonayay. Yeelkadeeda markii dib laysugu noqday ee hawsha maxay haytoy ay iyagii isdhex galeen, way isla yaabeen oo waxay idhaahdeen war xoolo dadkuma soo furan karnee, aynu xoolaha iska celinno. Teeda labaad waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin gurigiisu quraaro tahayow guri dhagaxa hashiidin. Bal hadeeg waxay idhahdeen innagii baa isdhex degan, innagii baa dhex degan, innagu xoolaynu ka hadlanahay, dad nool nool ayaa layska dili doonaaba ay is idhaahdeen. Sidaa la ajligeed bay geela u go'aansadeen inay soo celiyaan. Geeluna sidaad moodayso maaha inaad ere, waxa weeyaan geelu intan uu ka badnaa. Tiraba imika waxaynu maqlaynay markii ay bahasha dhigdhigayeen 21 iyo 24 iyo 25 intaba waynu maqalnay. Geelani wuxuu ahaa geel dhowr iyo afartana, 42 mar baa la sheegayaa, mar baa 43 la sheegayaa, wax noocaasa ayuu geelani ahaa. Geela bar baa maqan, in bar dhexda lagu soo qashay baa xitaa la sheegayaa. Bal haddaygan adan intii la soo waday oo neef geela uu yaallo raqdiisa ay taallo maxay haytoy halkaa tuulo yar sokadeeda haddama ibaantay. Marka inaad waxa weeyaan hawshan waa hawl dheer. Taariikh kalena way jirtaa oo aan ka daba geynayo. Taariikh baa jirta. Taariikhdaas waxa weeyaan beri dhexda ahayd baa Ogaadeen iyo muxuu ahaayey iyo Ciidagala geel kala dhacay. Waa beri hore. Dabeetana 2 sano 3 sano ka hor ayuu celiyey odaygii geela Ogaadeen ka soo dhacay. Bal adeeg geelii buu celiyey, nimankiina waa loo yeedhay, daroor baa lagula kala wareegay geelii. Ogaadeenna tii mid lamida buu sameeyeyo geelii indha badanna la odhan jiray ee laga dhacay qolada Habar Awal ayuu isna qayb ka mida soo celiyey. Saddexdeeda reer ee meesha isku ereeriyada, saddexdeeda habrood, dee waxa weeyaan laba habrood baa xoolihii celiyey, qaarna loo soo celiyey, qaarna iyagu ay celiyeen. Habartan saddexaad cidna waxba uma celin, iyana waxba umay celin. Dabeetana taariikh meesha la doonayo in ila taariikhaha dambe imika dadku uu isku kabayaayo, waxaa la doonayaa in maxay tahay nin walba nin la gaadhsiiyo. Taariikh kalena meesha ku jirtaayo waxa weeyaan in la yidhaahdo geel Dhulbahante laga dhacay ayaa maanta la celiyey baa looga daba socdaa, oo waa taariikh annaga lanagu sidkeey weeye. Marka ilmaada reer hawshani maaha saa moodasaan, geel la dhacay ma jiro, dadku isdhex degan yahay. Laakiin ujeeddada laga lahaa labada ujeeddun bay ahayd in taariikhda la soo gaadhsiiyo, taariikhda habraha kale, iyo maxay ahayd toy in geelaa lagu soo furto dad nool oo Laascaanood ku xidhan. Ujeeddadu intaasun bay ahayd, intiina way fashilantay inaade waxa weeyaan maadaama gacantii lagaga dhigay oo dib loo celiyey iminka, waxa weeyaan hawshu way ka fashilantay, abaalna cid uguma haysa geel baa la celiyey.
Haye Dhamaco waan ku sheegay geeluba carro Dhulbahante ma joogin, carro Habar Jeclo joogo, gelay hablaa lahaa Habar Jeclo oo reerkooda la yaala.
Dee hay waanigan kulaba wax la dhacay ma jirto oo lasoo dhacay. Eeg hadda waxa la doonayay in la yidhahdo geel baan idinka haynaa nimanka Laascaanood ku xidhan soo daaya. Waa caqliga noocaasaa shaqaynayay.
Oo markaa Markaa ma geela hablahooda saaka ka foofay gurigooda ayaa la dhacaya?
Number two. Ayaa inta la dhacaabaa la leeyahay geela ina hebel baa lahaa. Haddama ibaantay iyagu waa siday u fekerayaan. De waaba dadkan ku leeyahay waxay u fekerayeen inay geel iyo dad isku bedelaane. Maxamed see kaatay geel iyo dad bay doonayaan inay isku bedelaan, iyo taariikhdan la isgaadhsiinaya ee waxa weeyaan habrahan kale geel loo celiyey iyo geelan ay celiyeen taariikhda soo gaadhsiiye wey geelu geel fulay gaadhi maaye kadaba.
Horta Dhamacu intaad sheegtay waa runoo.
Horaad baan salaamaya.
Dhamacu horta intaad sheegtay waa runoo. Nimankan taariikh bay doonayeen inay sameeyaan. Laba wax labadaa qodobaa taabatay, labaduba waa xaqiiqa hoostay ka xariiqan yihiin. Kow, nimankanoo caqligoodu waa caqligaa tusaya in geel dad nool nool geel lagu soo furto, waa kow. Qodobka labaad ee kale wuxuu yahay in ay taariikh sameeyaan oo yidhahdaan iyagoo iska kaaya gadaya, geel baanu idiin celinay, geelaasoo aan laga dhicin meel carra Dhulbahanta ah. Haddaba anigu geelaa wallaahi bilaahi tallaahi caanihiisa intaan u xeradii xerada uu ku xaraysan yahay intaan tagay baan caanihiisa cabay. Magaalo yar buu ku xaraysan yahay.
Magaalo yar markaa ma Dhulbahanta hal mise Habar Jeclo?
Lama War Habar Jeclaala waxay dhowdahay 22, 11 kilomitir bay beeru jirtaa. Magaalada Burco waxay u jirtaa gebigoodaba 40 kilomitr. Ninkalina waa nin reer Burcaa.
Habar Jeclo soo qabsada, mala iska difaacdaan eedana mar soo qabsada.
Habar Jeclooy halkan soo qabsada, waxaad tidhahdaan magaalo yar geeli ku xaraysnaaye ina Cadare, ina Cadare.
Habar jecloo dhana waxaa leeyahay halkan soo qabsada. Maxaa xaaska dabada la gelaysa? Kaalaya iska difaacaya.
Ninkii sodogiin ahaa, ninkii sodogiin ahaa.
Annagu ma
Ma awood baa halkaa idin dhigtay? Maxaad geela Buuhoodle ama Balli Docolle?
King Buuhoodlow, baashu way seegtebe, way seegtebe. Inay geela u tagaan may ahayne, inayna Cadare soo afduubaan bay ahayd. Labada taasaa la qaadan lahaa, moogta.
Ina Cadare xag ku jooga? Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda oo aan kula hadlayo ina Cadare wuxuu ku qayilayaa laba qab buu ku qayilayaa, Burcuu ku qayilayaa.
Warcaaqil waa ku salaamaya. Dhamac baa sheegay oo ninkaa inay afduubtaan bay ahayd. Waxay geela yare ay yo.
Ya war shaashada garaaca, war shaashada garaaca. Caawa waxa weye barnaamijku kulul yahay, xasaasiyad buu leeyahay. Shaashada garaaca oo share gareeya qolka niyow.
Soo qabta.
Caawa in 2000 xidhno.
Geel baa.
Jamaahiirta qolka miyaanu jamaahiir gaara lahayn, Maxamed, horta?
Galolo, soo dhawow.
War Cabdiraxmaan, waa kaa degayaaye. Heba Jeclo waxaad weydiisaa geela xaggaa ka dhacdeen, geel maxaa u dhacdeen ninkaas sedigiina ee idinla yaalay? Maxaad geel Buuhoodle iyo daaqaya Balli Docolle iyo Hurufadhi iyo Ceegaag iyo maxaa usoo dhici weydeen?
Iyo geli inantiin lahayd geeyey ee saaka gurigiina ka faafay.
Waan ku salaamay. Absolute, absolute.
Waa aragtay, Maxamed, qolka miyaanu jamaahiir lahayn?
Qolku
Inteynaan barnaamijka caadi wada gudagelin, shaashada garaaca, adeerayaal.
Sheergareeyaba ma aqaana anigu. Caaqilo, waa ku salaamay kowdhe.
Dee seminaar baa lagu furay oo lagu barayaa ee sug, waa lagu barayaa, sug. Shaashada xagga hoose eeg, waana dhegeyso, shaashada hoose eeg, moobilka halka hoose eeg.
Haye.
Calaamadda yara aarowga. Aarowga maaragtay? Aarowga ay ku dhufo.
Taindhaha dadka u eg, taindhaha dadka u eg.
Taindhaha dadka ka mee ka durug, ubax baa ku xiga. Ka durug, ta koonaa tag.
Okay, koonaha.
Dad baa kuu soo baxaya, dadkaasoo dhan markaa click wada sii.
Haa, horta qolka Maxamed aan ugu horreysiiye.
Haa, share garee, share garee niyow.
Haa, maya, qolka Maxamed waa.
Waa lambarada, soo dhowo adiguna. War Maxamed, maxaa tiri?
Maxamed, waan ku salaamaya walaal, inamadan meesha saaran waan salaamaya.
Oo kaa qaadna, soo dhowinaa.
War Maxamed, horta kuu salaamo.
War niyow, nimanka walaal ima hira daynaysaan hadlaya.
Haa, waa ku daay, waa ku daay walaasha.
War heerka aniyo geela qaaday maanta maalin geel la qaado maaha, maalin geel may ahayn dee. Xagee wax ka raadiyeen? Heerkan waa ambanayaan wallahi, waa ambad heerkani, madax ku dhuludhac weeyaan, way jah wareereen, ciday la dagaalsan yihiinba lama garanayaba, cid allaale ciday la dagaalsan yihiin maba la garanayaba, marba cid bay isku qaadayaan. Maanta xilli jaahiligii lama joogo, xilli geel la qaadana ma ahayn, geel sheekadu ma taagnayni. Haddana geel oo guryahoodii joogo oo maxay toolay caruurahoodii loo lisayey oo iyagoo maxay toolay ay maalayihiin, hadday magac ku xaraysteen is yiraahdeen magaca iyo credit ku raadiya, magac iyo credit uma noqonaye, ceeb unbay ka qaadayaan, ceeb unbay ka qaadeen. Mid kastana ceeb baa aqoon ba heerkan iyo ceebta ayba ku labistaanba, qof caqli laa ceeb gartee.
Geelaba iyagaa lahaa xididkii, geelaba waxa lahaa baa la yidhi, inan baa lahayd qolada Dhulbahantay, geelba geelayaal buu ahaa baa la yidhi.
De haa, waxaas maxay tahay gurigood xagee geeyeen marka? Qof gurigiisa buu ka kaxeeyey, gurigiisiina wuu geeyey, xaguu geeyey?
Oo imika odaygii ina muraada nacaska ahaa waxaanu isla kala bixbixinayay, uu la hadlayay, uu isla kala gurayay. Ma geel gurigii inantooda joogay buu ayuu doonayay inuu idhaa waanu celinay?
Waa geeli walaashi, waa walaashi geeliisii.
Abahaa kuusde.
Walaa waxaan xusuustay, mataqaanaa?
Heerku rag baa la dagaalamayay, geel lama dagaalamayni. Maxay geela ula dagaalameen oo ay ka dooneen?
Horeena waxaan xusuustay, Maxamedow, qolo reer Cawlaba oo laba gabdhood ka qabay, waxay ka qabeen laba gabdhood baa waxa ka qabay reer Sugulle, moogtahay, iyo maaqan Habar Yoonista yarar baa ka qabay, moogtahay. Marka qolada reer Cawl barigay ka yimaadeen oo waxay yimaadeen Hawdo. Markaasay maalintiiba gabdhihii u shaahiyo kariyeen raashin iyo waxay yidhahdeen nimanka reer Sugulle hadday geel arkaan aan dhexi jirin baa joogay, waa iska caraabaynaa.
Markaasay yidhaa caraabi maysaana, waad nala deganaanaysaan, geelaan yaa meesha idinku taaban kara. Geelii baa la qaaday. Ninkii reer Cawl baa gebiyey. Gabaygii waxaa ka xusuustay Maryan iyo walaal Faadumay waa dambalagteene. Marka ninkii geeli kuma dagaalamin. De waa reer Sugulow, meesha nimanku waa laandheerihii moogtahay. Maryan iyo walaal Faadumay waa dambalagteene, kulu muusanaaboo fallaar midhirtay soo qaato, ma dhibaana reeraha la yaa laguma maageene. Ma garatay? Horta ninkii intuu qori qaatay baa layidhi buu toddoba nin buu baabaha ka dhigay oo reer Sugulla ah. Waay gabaygu waa masiiba dahani baayo moogtahay. Marka gabay dheer buu kaga jawaabay waxyaalaha mamnuuca innaga dhaqanka inaga mamnuuca. Waxaa ninka gabadhaada qaba iyo ninka walaasha qaba waa isku mida, iyo ninka kula yaala xoolihiisa iyo naftiisa iyo wixiisa waa adiga cirdigaaga wey. Ninka kugu soo doontaa waa wuu ku dilayba, wuu ku dilayba. Ma magan baa lagaa qaaday iyo midaad ku ceebowday, waxba kulama hadhin ninkaas. Ninka geeliina iyo gabadhiina iyo moogtay ninka kula yaala iyo taabtaabta. Hadda wiilka annagu waddan xeer baanu leenahay, wiilka gabadha iyaduu dhashayna dhex degan ninka dila in la dilo 70 halaadoo ganaaxana laga qaado. Waay waa fule buu doonta moogta mid Habar Jeclo halkaa degan ama mid Habar Yoonis halkaa
Iminka galoolo waxay ahayd mataqaanaa?
Haa.
Waxay ahayd markii la yidhi geela waa la qaaday ee la ogaaday inanta walaaladeed iyo ilmaadeeradeed rumi in ay intay qoryo gurtaan ka daba tagaan geela.
Warcaal kale aad iyo aad baan kuu salaamayaa Salaan Gobeed, adiga iyo dhammaan nimankaa kale odayaasha ay meesha saaran.
Xeerkaa
Waa kaa qaadnay, soo dhowow. Bal hadda dhegeyso.
Waxaa nalale intaan isaaq
Dhegeyso galoolow. Aan dhameeye. Inay ilmaadeeradeed iyo walaaladeed intay ka daba tagaan inay idhaahdaan nimankii odayaasha ama waxay sameeyeen lama arag, annaguna lama maqal baanu samaynanayo, kuwii geela watay intay ka daba tagaan inay dhafoorka kaga wada dhuftaan bay ahayd oo idhahdaan ayi ayadu dhashay, geelana ay xoog soo kaxeeyaan, iyaguna meesha geeyaan. Laakiin may ahayn wax shir loo qabto, saxaafad loo yeedho, la yidhaahdo maxay haytay geeli la dhacay baa la celinayaa, riwaayad noocaasi waxaas waa ay arkaya maqlaaya.
Dee maya, weliba haddii geel kaa fog aad celinaysid, geel inantiinaadoo gurigaa gurigoodii gurigiinii ka soo kaxaysay, dana gurigiinii bay ku celinayeen, gurigoodii bay ka soo kaxeen, gurigoodii bay ku celinayeen.
Caqliga ummaddaa la caayaya, caqliga ummadda.
Magaca xeerkaa waxaa lalale malaa adigu galbeedka ciidangalay baa.
War cusub baan idii hayaa, war cusub baan idii hayaa ilmaadareyaal. Ninkii Muuse Biixi Cabdilla odhan jiray inaanay walaalayiin baa garcatay baa layidhi maanta magaalada Hargeysa halkan dhakhtarka weyn. Waxa weeye wallaahi waa war abdheyda, waa war abdheyda oo wallaahi sugan.
Ceeb weeye, ceeb weeye, ceeb weeye, nacdalay kugu dhacday, waa ceeb weeye waxaas.
War Maxamed, maxaa soo qabatay? Waa idin salaamayaa dhammaantiin dadka golaha saaran.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Inagu
Xeerkaas
War maxaad inagu soo qabatay? Waa maxay waxaan waalana soo qabatay, Maxamed?
Wax waalan baa meesha dad waalan waa soo galaan.
Maxamed oo may maqashaa? Qodkuna waa iga tabcaani.
Haa, soo dhawow.
La wareeg, la wareeg, la wareeg, gabadhu waa degdegsan tahay, la wareeg adeer.
War waa dhawaaye. Ma caawa maxay tahay dee caawa geelan iyo ma geeladii sekada ay laga siinaya dadkii geela sekada laga siinaya hadday dib u qaadeen way ku sakalayihiin, maad iska daysaan?
Waxaa laidin leeyahay mataqaana maydaan fahmine. Now Faysal soo daaya baa laidin leeyahay. Faysal waa ina soo daysaa.
Geela Burco agtiisa daaqaya gabdhahoodu
War waxaas wadnaa diiday, wadnaa diiday adeer, adeer geel waxba geel day horta geela ma waxaa laga dhacay carro Dhulbahantaa laga dhacay mise magaalo yar baa laga dhacay?
Ilaa Madooba dusheedaa laga dhacay, waa magaalo yar, waa beer dusheeda.
Geela waa geeli sekada maxay tahay?
Oo qolka sheergaraya amee waxaa la doonayay in geela dee nimana kusoo bedeshaan baa la doonayay. Ee idinku maxaa idinka yaalla arrintaa? Arrinta waxay maraysaa in geel iyo xoolo la isku bedelay.
1850gii Aadan Madoobihii nala soo degay, wallaahi weli waa nala degaya.
Galoolo hay, maxaa idinka meel yaalla idinka laftiina? Su-aashaan idin weydiinay.
Dee dhaqanka lama xumeeyo, anagu waa isdilaynaa, baabaa waan isku noqonanaa.
Laakiin dhulbahanta geela inantooda la taalla geelada ma qaadayaan.
Maxamedow soo qaba ka ay ugu qorantay Maxamed Ciise ee ilmaxaaraanka ee Arab sheeganaya kolba.
Ee cabsi cabsida noo soo qoraya. Waar kurtin iyo kurtin ku dhalay soo qabso.
Ilmareer wax wax caaya inaga daaye, wax wax caaya.
May Weyne gumeed xun oo halkan uu ku caytamaya commentiga waxaas leeyahay.
May inaga daaye wax wax caaya
Xoogaa yar.
Ma soo qabsa.
Waa soo qabso.
Kaasoo kale ma soo qabsadeen.
Ah.
Aabayga soo qabso, dadka la sheekayso, hadal leh, ra'yigaaga ka hadal.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay boqortooy dhammaantiinba.
Arab baa
Soo dhow.
Waa kaa qaaday soo
War dhamaco maxaa dhacay inaadeer? Maxaa Arab idiga soo galay inaadeer?
Inaan waxa naga soo galay wuxuu soo qoranayaa furan Arab buu soo qoranayaa, dabeetana dad kalena dabadoodu fadhiyaa. Habar Jecla cabsi cabsi ayuu ku leeyahay.
War akoonku waa cusub walaal, lix qof baa haystaa.
Habar Jecla annagu Habar Jecla waa tolkaya miyaan necebnay? Ay way
Ma argaysid miyaa? Oo GB waa cusub iyo akoonku walaalo.
Ya waa Waar waa GB.
Lix qof oo keliya haystaabe.
Waa ninkii abwaan farsamo inoo soo jeed cabaara inoo khudbadeeyay abwaan farsamo.
Marka ha aaminin. De mama qabsan karaba. War waa idin salaamay dhammaantiin, waa nimankaa kale waan salaamay.
Soo dhow. Samakaaba soo dhawaaw. Ah.
Wani oo arrin waxaan ku leeyahay khiyaaligee ee Addis ka socda maxaad uga hadli weydeen? Mise arrinkaa waad ku daashay saad uga hadlayseen?
Waa kee?
Ta arrinka la leeyahay 26-ka Juun baa lagu beegayaayo, aqoonsigii waktigaan qaadanay baa lasoo celinayaayo. Ya ha ku soco walaal, sii daa, sii daa walaal, ku soco, sii daa.
Horta waxaan ka hadlaynay geel la qaaday oo Habar Jecla soo qaaday, Habar Jecla celinayso. Ma dhegeys Samakaabow, Samakaabow.
Markaan doono
Inantan maxaa
Markaan doono waan la qastaa inaad markaanay meesha hawlaada walin maaragtay waan iskala qastaa. Waa ku socaysa Makaabo.
Aa, maqlaya, laakiin xaggayga waxa
Inaadeer waa lagu maqlaaye ku soco, sii daa, sii daa lagu.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, ku socda. Inanta
Hadka hadalka inaan mar dambe gaadhay ma garata, hadalka inaan mar dambe gaadhay. Anaa Dhulbahanta awood idii sheeganaye.
Wallahi
Ya.
Isagana waxaa lagu beegayay 25-ka Juun baa lagu beegayay
Maanta ay tahay 25 bishii lixaad.
25 maxaan idiin sheeganay?
Waxaanu joognaa magaalada Taalabuun, degmada Taalabuun baanu joognaa. Waxaanu halkaa ku joognaa odayaal, cuqaal iyo niman siyaasiyiin intaba oo ka soo jeeda Habar Jeclo. Habar Jeclo way ka soo jeeda. Waxaa halkaa teegan geel waxa weeye ay leeyihiin beesha ay horta maanta ree Hagar ay leeyihiin oo ilmaha niman ay leeyihiin, niman dhalinyaraha baa geela ku.
Ya.
Haye.
Wallahi dee waxaan odhan lahaa Habar Jecle waad naceebaysane. Ya, Habar Jecle idinkuna waa isceebayseen. Ilaan magacii Isaaq baa watana, annagana waad naceebayseen. De ilaan garaalay taqaanta inaan miyaan hadhow la odhan door dhan ba hadhow la odhanaya in adeere garaalay dhow baasha way garaalay waa garaalay.
Weliba kaaga daran Weliba kaaga dara gelayna Habar Jeclaa baa lahayd oo Habar Jeclaa la taalla.
Ma gebiga uma inan baa layn miyaa galayda ciyaarta? Wallahi waa ceebtii ugu dambeysay in adeer, wallahi billahi tallahi.
Gurigoodii bay ka dhaceen, koodii bay ku soo celiyeen. Ya.
Inantu kama fogeyn baa laga yaabaa inanta inay amba dhaleen baa laga yaabaa amba dee.
Ma inanta waa Habar Jeclo, reerkoodii bay la taallaa baan kuuri.
War ninku sabakaa waraa ku
Waxaas waa khalad, waxaas waa khalad, khalad waxaas.
Inantu layaal bay ahayd, layaal bay ahayd inantu, reerkooday la taallay, geeleedii saaka foofay ee gurigooda ka foofay.
Ayuunbaa ayaga laga kaxay.
Maalin dhow tano lo la soo celiyaan ogeyno habar awasha loo soo celiye.
Waanaadha Maxamedow, dee 26-kii Juun ma soo dabaaldegi mayno?
26-ka Jun waxaa ka kulul aanu ka sheegina halkan iminka intaa habar jecla intaasaan ku dhaafina. Waxaan leenahay wargeela hablaa idinla yaalaha qaadina iska daaye, intaas raacdaan idinkoo xiniya leh Kalshaale iyo ka soo qaada iyo Laascano dusheeda iyo Buuhoodle gela ka soo qaada oo gela hablaha idinla yaala, idinla yaalka gurigiina yaalla geela u daaya, ha ka qaadinine, xiniya yeesho, kaxeeya, xagga hore ka soo qaada geel intaasan.
Oo waxaad ugu dartaa Maxamedow marka waa tolkayba dee ma walantay mise iga fogba markaa waa isla Arab bay noqonaysaa.
Waa sidaasoo kale geelay maanta qaaday.
Dee waa ceeb waxaas, waa ceeb wallahi.
Duuleen Dhulbahante geelka may soo qaadeen ya. Marka waxaan leenahay war geela intaa israacdaan Dhulbahante geel ka soo qaada keynta jooga, geela habluhu leeyahay, hablaha idinla yaalla, geela idinla yaalla waar ka daayi qaadinin, ka daaya kaarta hablaha ha ka nixinine. Haddii aad doonaysa geelaad qaataan xalaalaysataanna, inantii reerkeedaba intaa rartaan waxa taarada hor dadkii ku qabay guuroona dhaafa dhaha. Deeta hadhow wuu iska soo noqonayaa, xeradu bartuu iska imanayaa, qacuna markaa oo idii xalaale oo geel hablaa u daayi. Taasi waa intaa. Waxaan arkay inay kahayno Salaxley baan u malaynaya meeshuu ka hadlayay, Beligubadle ma ahayn, Beligubadle iyo waxay isku mareen iyo waxay isku mareen iyo Salaxley. Ina Kahin hadal weyn buu yidhi, qoladayda faracas tahayda doorashada doonaysa. Ina Kahin hadal buu yidhi, hadalku yidhi waxau yidhi doorashadan annagaa helayna, cid naga qaadi kartaana ma jirto, kii naga heli lahaana weli muu dhalan buu yidhi. Ya waxay ku tusaysaa inay Kahin saas uu yidhi. Tanna annagaale hore wuxuu yidhi, tanna annagaale shanta sane soo socota, shanta ka dambaysana annagaale buu yidhi. Imikale wuxuu Salaxle ka yidhi kii naga qaadi lahaa haddaanu Kulmiyo nahay, doorashada naga heli lahaa ee naga qaadi lahaa, nagala wareegi lahaa muu dhalan buu yidhi adeer. Ya idinka faracaas Cabdiraxmaan baa banaankaasi u yaalla, waa madaxweyne indhaartunboo harsan, madaxweynaha ma iyaamuhu hadheen, waa khuura waxaas adeer. Inanka yar ee commissionka haysta waa ina Silaanyo qabaa xusbiga Kulmiye, waxa weeyaan waa ina Silaanyo iyo aabihii magaciisi. Ma nin baa sodogii iyo inankii seedigii iyo lagasigii sodogii tuuraya? Ma dhacayso. Muusena waa madaxweynaha, ka ku xigaana waa ina Kaahin, ka ku xigaana waa Samaale.
Oo dhiiqada annagun baan moodinay, idinkana ma idin soo martay Maxamedow? Baash waa idin soo gaadhay miyaa?
Yaa.
Baash ya annagu waa yaabaneen, annaga salaadiinteeda waa laga soo horjeedaayo, annagu noobaan annagu salaadiinteeda xitaa ka soo horjeednaa, ma garatay? Xaaraam iyo bille iyo tallekateenaan Kulmiye waxaa nagula soo maqleen annaga, never, never.
Shalay soogii darhaad Beligubadle joogay, shalay baa mise darhaad bay ahayd baan
Way joogeen. Eeg, waxaad samaysaa Maxamedow, suldaanku waa shaksi eegada iyo afar qof oo dee muxaafidoo lasoo ururin kara. Waa haddaaba la sheegay niman ciidagalaayo ay lahaayeen, dee waa lasoo ururiyey. Eegada tusaalahaan hore kutusaya.
Ururiyeen haw qasab.
Dadka waa la keeni karaa, wax weyn maaha.
La keeni karaa.
Laakiin nin maanta Kulmiya, nin Arabo maanta Kulmiya ku qanacsan, never inaadan ma jiro, xashe ka yaabin.
Hargeysa laga qaadaya. Arab Cabdilaahi Darawal ma ka hadhay mise wuu la socdaa? Samakaabo soo dhow.
Cabdilaahi Darawal sidee?
Arab miyuu taageersay Cabdilaahi Darawal mise waa ka hadhay?
Harmeel la go-aan baana waxaan ka haray halkuu dhigaa cadaabta gala waanu gelaynaa. Never niyo wallahi hadduu dhahdo gala waa la gelaya iyo bilaahi talaa.
No doorasho, no. Waxaan ku leeyahay filimku Muuse doorasho ma qabanaya in adeer, dagaal buu doonayaa. Taa waa nin kastaaba uu ogyahay. Waxaan hadda waa khiyaali iyo malaawaankiisa iyo waa filimkiisa iyo doorashaan qabanaya ma jirto. Ha ku seexan inuu doorasho qabto Muuse inaada never.
Annagu horta waxaan u ololeynaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, run baan ka hadlaynaa. Waxaanu jeclayna inuu Cabdiraxmaan iyo Faysal way dhacayaan, ay dhacaan baanu jecelahay. Waxaanu jecelahay inaan waddanka dagaal gelinaa baanu jecelahay. Waxaanu jecelahay waxaa nagu dhex noolay inay naga soo dhex baxaan baanu jecelahay. Waxaanu doonaynaa inuu deegaanka iyagu bannaanaado oo qashinkana dhex yaalla iyo basaasiinta nagu dhex beerantay. Waxaanu doonaa dhammaan inaan rarnaa baanu doonaynaa aan layno haddii guuri waayaan. Ya taasaanu doonaynaa. Waxaanu idin leenahay, waar ninkii dhul lahow, mar haddii xaasid xaasid la ciyaarayo, mar haddii nabcaashiya ay tahay oo nabcaashiya ay tahay, deegaankaygana cid deganaanaysa ma jirto adeer. Ninkaad neceb tahay deegaankiisa lama deganaado adeer, ee waa laga guuraa. Sababtaa de colaad baad caloosha ku haysa ya adeer. Kibir iyo Muusaanu arkaynaayo, kolba mid yar baan meel kayganaanu dilaynaana. Waxaas way soo afxidhanta adeer. Meydkiinaanu karinaynaa, intaanu qaqabanaa idin karinaynaa wallaahi ya adeer. Wax yar baa hadhay. Muuse waxaanu doonaynaa adeer, Muuse waxaanu doonaynaa adeer inuu Muuse soo noqdo oo qabsado. Dabeetana faracasteeda waxaan la odhan doonaa: faracasey, meeda doorashadii? Mee madaxweynihii maalmuhu hadhay? Mee ninkii dhaartuu harsanayd? Mee Muusihii la nacay? Su-aalahaasaan idin weydiin doonaa. Ya Muusena nin meel u socda maaha. Imikana 26-ka lagu beegayaa iyo doorashadii iyo ictiraafkii baa kana wax adeer. Waxaasa waxaan kuli wax lagu qaadanayaa ma jirto. Cid dhegeysato nin Garxaajisa oo sheeganaya odhanaya ictiraaf baa jira, ma mid xabaal ku jira wax loo sheegaya adeer, mise mid yar oo aan la daadahayn waxba garanayn? Doorashada Muuse keni xagay taallaa? Itoobiyada ictiraaf xagay taallaa? Weligeed oo swiskana sharcigana waxaan kartoonada waa lagu tegi jira. Ya cid doorasho, cid ictiraaf Etoobiya hadday iska kaa tiraahdo, waabi iska kaa yidhaahdo, waa nin dadkiisa adeer u sahaminayo, u lulayo weeye adeer. Etoobiya badday doonaysa waa mid iyadu qaadanayso, waa mid ay xoolaheeda ka dhoofsanayso, waa mid ay kalluunkeeda kasoo dabanayso, waa mid kheyraadka badda ay ku guranayso adeer ayay ka shaqaynaysa. Ya nina tuugo iyo wuxuu qaatay iyo lami iyo deked buu Siilaanyo xaggaa taasu maogtay. Sheer buu ku leeyahy Siilaanyo DP World, sheer buu ku leeyahy. Isaguna halkan sheer buu ka doonayaa Muuse, sheer buu ka doonaya oo Etoobiya wuxuu sheer taasaan wada dhisanayna, barhnaa idinka qaata, bilaash u qaata, barhnaanaa qaadanaya. Waa sidaa. Wuxuu yidhi inankaygana diyaaradaha naga sii sheer. Eeg, isagu wuxuu Itoobiyana ku noolaado, inta xaggan lacag uga soo xarooto, xaggan lacag uga soo xarooto doonaya, laakiin waddanku xaraashaya adeer. Waddanka laakiin yaa ka yeelaya? Hooyada Etoobiya wastay maadaa ale dhulka yaa adeer. Waynu isku qabsanayn. Marka waxaa la ninkii ninka cunaya markuu joojin waayo dee adeer inuu kugu dul dhirga maaha, waa inaad ka ciidaysa. Labadiina waa isla qadaan. Waar waan isla qadaynaa, ciidan ku gelinayna, ciidaanu gelina, ku diyaar garooba. Oo wallaahi oo bilaahi talaahi, Muusena ha soo noqdo. Ilaahu Muuse soo celi. Dhammaan waxaan u ololeynaya, dhammaan waxaa faraya Habar Awal iyo Habar Jeclo, dhammaan cid cod ha siinina. Cire iyo Faysal, Faysal siinba maysaane, Cire ha siinina. Maadoomaadti dantiina eegta. Soo dhawow Saraag, Saraaga soo dhawow. Inantaa khadkaa ka case. Galool, Galoolo soo dhawow. Galool baa siinaya. Habar Jecla Burco way iyagaa dege, way degaan, deegaankooday leeyihiin oo Habar Jecla dee waa deegaan, waa dad deegaan aan nahay. Burcana waa naga dhaxaysaa oo labada ayadaa reer baa leh.
Shaqaan ku jiraa inaad shaqaan ku jiraa, cabaar ka bacdi baa soo baxay.
Waaya.
Habar Jeclo de Burco weyn, Burco muddo qoloba daan bay leedahay, waxay leedahay Burco iyaguna daan bay leedahay, aniguna daan baanu leenahay. Daanteeda marka hadda iyagoo Burco waa naga dhaxaysaa. Burco hadday dagaalka soo raacaan aanu Muse isku haysanana iyagaa yaqaana. Anagu reerkii farta taagaba waanu eeganayna. Reerkii farta taaga ee yidhaahda Muusaan la soconnaa noogama duwana ka 94-kii. Annaguna waxaan leeyahay reero badan horta reerkaa Muuse ka soo jeeda haddaanu dagaal gallo waa muqadas, sababtoo ah waa caafimaadka reerkayaga. Inaan Muuse la dagaalanno waa caafimaadka deegaankayaga, waa caafimaadka dhulkayaga, waa caafimaadka dadkayaga. Ya haddaan Muuse la dagaalanno dhammaan jirida nagu hoos naaxday, gabaarida na hoos joogta, dhammaan waxaas waxaa filfilkoodaanu jarayna. Yaa shimbir baa isku gay taagtay baanaan qorahayn, oday baanaan qorahayn, hay inan baanaan qorahayn, inan baa dhashaanaan qorahayn, iyagoo ma yaqaanaane toodaanu la qaadanayn. Ya waa goynaynaa adeer, dhammaan waxaan odhanaa dhaafaan odhana oo taga. Ya iyagaaba yaacaya. Maxaa markay Hargeysa xabaddu ka dhacday maxay u joogayaan dhulka yaga? Way yaacayaan. Ya berigii hore Habar Jecla u yaaceen ee Ilaaha u naxariistay, laakiin odayaashii berigii hore reerka taladiisa ayaa nagu soo daayey. Iyaguna way baryootooeen, waxay yidhahdeen nagu celinin Habar Jeclo, alle ha nagu celin laftada qarmadaha Habar Jecle nagu yidhaah. Imika markaa mar dambe odayaashiina ma joogaan, Allah u naxariisto, way dhinteen. Dhammaan waxaa soo hadhay bartiyaqaan. Yaa dhammaan Garxajis yarow weyn iminka inta joogto waa bartiyaqaanoo dee dhulka iyo xoolood bini'aadanka way noo kala suntan yihiin. Marka nin walba deegaankiisu xagga hore iska taagay oo maxaad ahayd yaa garanayaba, inan baa dhashay, hooyadaabay dhashay, soco hooyadaadii dhogorta lahayd hoos raws aftada laad lagaga saaray. Yaa adeer, taasaan anigu markaa taasaa nagu weyne, ma nagu weynaba doorasho imbayrakan halkaa ha ka qayliyo, annagaa iskale. Yaa.
War garaad, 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 waa ku salaam adiga akhyaarto idin.
Soo dhow adiga waan ku wataa, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
War waa dhowhay, waa dhowhay. War niyahow, arrinta is iyada ahayd oo baddahay nimanka iyakaa waa ka hadlaya moogta. Arka waa fahansinta umaleeya.
Haye.
Nimanka waxay u taagan yihiin Hargeysa kasoo dhex qadeeyayna Hargeysa haddii xitaa ay Etoobiya ay badaha loo saxiixo.
Haye.
Marka dee saas kaaga wajihi rabtiin waa anaga waa heshiisaa la galnaa, waa aragtaa umaleeya labadii sano u dambeysay waa caasimadda waxay noo noqotay fay noo noqotay labadii sano u dambeysay, ma fahan?
Labadii sano u dambeysay way degtay oo qaraxba ma jiree.
Ha, anigu waa baasho isla fahna abel moogta caalankan wala siri jiray maasha meeshay ka socoto nabarka meeshuu la ayaa ogaana, nabarka meeshuu ka jira ogaana.
Waa halka Hargeysa u yaallay.
Nabarka Hargeysuu yilaa, Hargeysuu yil.
Waay.
Marka hadda laga bartay laga badi aan sameyn rabnaa, ma fahanta?
Haye.
Marka dee mar dhow waxaa arkay Hargeysadii oo shan baabuur iyo lix baabuur iyo ay inta ka dhace, inta ka dhace oo raggaan la qabsan baasho. Anaga moogta baasho waa la qabsanay, anaga waa waxaas kale ma jecli inta socaa ninka xabadda iyadoo socoto.
Oo dee dhimashada dhiigga iyo dhimashada iyo xabadda iyo qaraxa waa la barateen oo markaa ma naxaysaan.
Anaga waxaas baarjira uma naqaano, kii dhinta waxaa leenahay waqtigiis waa dhammaayay, hore u socdo.
Waay.
Marka baasha dee adiga nagu cusbanaahay. Marka waa ninka raggaani waa heshiiskuu saxiixi rabaa, run been ba xitaa niyo waaba nin arrinta waaba fahmi lahaa Muuse nin wax u wadaa Muuse.
Haye. Ka waran madaxweynihii siduu hadlay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed shalay?
Niyo Xasan Sheekh Maxamuud Saxay waxyaabo badan aa lagu dhaleeceynaa waa jiraan garaadow, waxyaabo badan oo si diblomaasiyeysan laakiin u hadlay, si madaxweynimaha oo u hadlay, laakiin ninkaas waa niyow in badan hadda waxaan maqlay saaxiibow oo xooga igu soo gaareen in haddii lacalla heshiisyadaas ay dhacaan ciidamo oo waxyaabo loo diyaarshaa jeer, ma fahamtid?
Waay.
Marka rag badan oo hadda laisku abaabulay iyo ciidamo badan oo laisku abaabulina way jiraan. Marka dee waxaan sugnaaba waa Hargeysa anagaa ka rideen Garxaji dee ridi waayeen, Hawiyaa ridaa, ma fahamtid? Xabadda Hawiyaa ridaa.
Markaa Muuse doorashadii wuxuu yidhi waan soo noqonayaaye, sheekadaa ka waran, ma ka hesheen qoladiina ula shaqeeyay, makee isku fiicantiin?
So Muuse inuu soo laabto waan rabnaa aniga 100%. Aniga waxaan isku khilaafsanaa waa baddaas qura maahane. Muusena wuxuu arrintaa u sameynaa waa inuu kursigan oo ku nagaado, waa 100%.
Midda kale, qalabkii iyo waxyaabihiina wuu soo gatay, 4 milyan oo lacag uu qarash gareeyey. Marka Muuse inuuna soo laabto aniga danaa noogu jirto, laakiin arrimahana isku haynaa badda maahane. Muuse inuu soo laabta rabnaa aniga 100% si uu Burco iyo Hargeysa bis oo calanka Somaliland ay ugu taagnaato, ma fahamta?
Siduu Burcayo.
Burco iyo Hargeysa qoray lahaa inuu calanka ka taagnaa la rabaa.
Waay.
Cirana waxaa rabnaa inuu yimaado. SSB waxaa loo sameeya mataqaanaa siduu caqalow. Nimankan SSB la dhaho, dowladda Soomaaliya hadda lacag sii rabto, dowladda Soomaaliya laga diiwaangelin rabaa ilaa 2000 oo askari, waa 1500 ilaa 2000 ay udhexeeyaan, ma fahamta?
Marka waxaa lagu daraya ciidamada dowladda federaalka baa la raacinaya.
Ciidamada dowladda federaalka la raacinayaa suu nimankan Khaatumo State ma aadayaan. Ha ka yaabin in Habar Jeclo ay Dhulbahanto weerarto, marnaba ha ka yaabin. Nimankan waxaa loo sameeyey aan loo aas-aasay ciidamadan haddii Ciro uu yimaado in Ciro lagu weeraro oo Ciro kursigiisa iyo isaga dhan ma fahamta?
Waay.
Saas loo aas-aasay SSB.
Wasalaamu calaykum.
Habar Jeclo waxa waaye qashinkaa lagu shuba. Habar Jeclo moogta waa xabad toosh meel ka yiri waa iska aadi, waa aniga tolkaas u baahnaa leen niyo qabiil noocaasa. Aniga Hawiya daanana saas ma lihin moogta qabiil noocaasa.
Waay, ku soco, ku soco ilaadeer qiiqo, ku soco.
Yow, haddii qabiilada la kala bedelanaa, wallaahi Habar Jeclaan waxaa lambar one ka dhigan lahay dadkaan bedelano, dadkaan soo bedelayno.
Haye.
Sababta waana hor kici lahayd, waa wax walba idaan hor kici laheedo, waa wixii dhibaato ama wax dhibaato badan aan meeshaan lagu halaagsama las dhaho, Habar Jeclaan toosh u daari lahayn, Habar Jeclaan dhilan gala meeshaan, ma fahanti?
Marka Habar Jeclo miyay idin hor qaadaysaa oo idin raacaysaa?
Waa soo sahminaysaa Habar Jecel, waa sahanka, waa sahanka, sahmada iyo waxyaabahaas qaabilsanaa lahayd, ma fahanti?
Waay.
Markaas adiga tololka waaweynka ah dhihi lahaa gala meesha niyo. Habar Jecel waa 100% so ciidamadaas ay samaysteen waa ku taageersanahay SSB. Insha Allah dee Muqdisho iyo caasimada Soomaaliya laga sii doonaa mushaarka. Marka niyahow Garaadow, ninkan Ciro la leeyahay inuu kursiga soo fadhiisto hadda suu Finland uu joogaa waqti xaadirkan, laakiin ha ka yaabin nin.
Sooba noqon maayo bay la tahay, sooba noqon maayo.
Hadda waxaa lagu heshiinaya in Ciro la xiro hadduuba yimaadey ama in la dilo ninkaas laga taqalus isaga dhan.
Dhibay ka takhalusaan ilaadeer.
Asalaamu calaykum.
Warniyow Ciro, Ciro.
Markaasaan ku siinaya daaf.
Ciro, Ciro.
Asalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam galiyo.
War Ugaas, waa ku salaamaa boqortooye, cimaamadan kugu tuuray. Ii sheeg adige taliye, qolol badanaa liigu soo bahdili. Soomaali matiidaa lay dhahay, wiil Soomaaliyeed oo afka laajada Soomaaliyeed ku hadlayaan ahay. Waxaan kaa rabaa Ilaahay dartiisa subxaana wa tacaalaa oo adiga ku abuurtay inaad igu caabisid. Meel Mandheera ay dhahayaan aan joogaa, meel binaan cidlaan fadhiyaa maanta 10.
Anu Ilaahay wax ku siiyo wallahi meeshan 70 qof hodane mudgal warqiiqow soo ku soco.
Marka niyow Garaadow, waxaan ku leeyahay SSB niyow saasaa loo sameeyey. SSB nine marnaba ha ka yaabin inay Habar Jeclo weerarto. SSB hadda fiiri, 9 bilood ee meel fadhida.
Haba jecel muxuu ka yaqaanaa? Haba jeclahaya miyaan Hawiyahayn?
Marmuud galniyo Habar Jecel waa kuwii dabka lagu shubayay.
Ma isagu ma dhegeysan adigu? Ma wixii meesha wax lagu caayo ma dhegeysanaysaa?
Maye, waxaa la isgaraynayaa wuxuu siyaasad buu ka hadlayaa hadalkiisa ma
Dee meni Hawiyihii suu Haba Jecel wax uga sheega iyo Isaaq wax uga sheega.
War kan af Soomaaliga ma garanaye af Sooma Maxamedow.
Ma
Maxamedow,
Siyaasadda nin oo nimanka ka dhashay baa ka hadlaya.
Kan af Soomaaliga maxaan dhegeysanaa?
Waxa qofku u dhashay.
Kan Habar Jeclo muxuu ka garanayaa? Af Soomaaligiiba ma garanaye.
Ee qofku waxa meesha u dhashayba maa ka hadlaya.
Af Soomaaligiiba ma garanaye Maxamed, kan maxaa ka dhegeysanaa?
Oo maaligu dhegeystay Somaliland inaad ninkani hadalkiisa hadalkan waan siiyey meeshuna siyaasadda muusuka oo dorosay muusuka hadlayay iyo xulufadu samaysan karaya siduu macni tobog caadi ku hadlaya adeer ana waan dhegeysanaya ku soco.
War Habar Jeclo
Dee muxuu ka Habar Jeclo maba garanayo, Habar Jeclo muxuu ka hadlayaa? Maba garanayaba Habar Jecladane.
War muud galniyo haddaad wax tiri garaadkaaga meelahaas Muqdisho iyo meelahaas meereysaa, haddaad wax tiri runtaan kuu sheegaynaa xaa gashaa.
Anugu garaadka Somaliland baan ku jecelahay. Ee garaadka sheegaysa Somaliland baan ku jecelahay.
Adigoo Hawiyaa, adigoo War adigoo
Habar Jeclo.
War ninka baal.
Dee
Adigoo Hawiye sheeganaya, adigoo Hawiye sheeganaya Oo Afgooye gaadhi leh, oo Afgooye gaadhi leh, maxaa Somaliland kaa galad uga sheekaynaysaa?
Waxaa nagu soo dhisisay, waxaad nagu soo dhisisay.
Wuu ka shaqeeyaa magaca nin Hargeysa ka shaqeeyaa.
Dee Maxamedow, bal ninkan igu daa horta. Maxamedow, Maxamedow, ninkan Allah kugu dhaarshay igu daa.
Dee maya, isagaa wata, Maxamed baa wata, Maxamed baa wato. Maxamed markuu wato dee qofkii loo diidaya.
Hadalka waa idin siinayaa, muudgala, markaasaad ka hadli doontaa waxaan uu ka hadlaya. Bal muudgalayaan.
Okay, waayahay, waaye, waaye, waaye.
War Habar Jecel waxaaba rabaa Galguduud iyo had ciidamada inaad soo raraa raba Galguduud iyo Shabeellada Dhexe iyo inaad ku halaagaaba rabaa Habar Jecel oo aan meelahaas 2000 oo ciidan hadda ee SSB la sameeyey waxaa rabaa dhulkaas inaan ku xoreeyaan rabaa. Ayagana waxayba ka hadlayaan inay Dhulbahanto weeraraan.
Haade tubagaas ka hadlaya waay.
Dhulalkaasaan ku xoreyn rabaa, dhulalkaasaan ku xoreeyaan rabaa oo Habar Jeclo.
Waay.
Marka niyo haddii siyaasadda loosoo laabto oo realityga loo hadlo, Habar Jeclo haddii wax tarayniyahow garaadkooday soo xoreyn lahaan. Garaadkii hadda Muqdisho iyo hoteelada Muqdisho iyo habeen kasta waxaa loogu dhegan yahay kirada iska bixi, kirada iska bixi, kirooyinka iska bixi, ma fahanti? Marka haddii wax taraya Habar Jeclo garaadkooda ay Burco keeni lahaayeen oo Hargeysa geyn lahaayeen oo meelo badan geyn lahaayeen.
Warar arday waxaa naga aamusay cajaladu Habar Jeclo kaga gooday, haddaba naga xishoode. Muuse Biixina uu istaagay, muxuu isagu bal lahjadii lababa lahjada maxaa?
Muuse waa nin
Nagaamu nacalaa hadalka kugu dhegan ku yaali. Dee walaal, adigu ma waxaad rabtaa inuu jecla jecla annaga caawna jecla jecla toosa ku odhanayna waxaan aamusi bal.
Warkan garaadkan Habar sheegaya ma Dhulbahantiya Habar Jeclu kala garan lahaye ninkani?
Ay muudgalan adeer, suug hawdu soo dhowna.
Horta ninka sheekhu, ninka sheekha horta aan wadiina qof kale, ninka waa nin Hargeysa jooga, waa hoogaal sidaas degesu ka sheekeynaya. Ninka ha laga fogaado, ninkaas waa nin hawiyaha. Marka waxaan idin sheegayaa oo nin caawi maxay meesha maxay ka sheegay dabcaa, maxay topic muxuu ah badda iyo waxaasa iyo arrimaha.
Muuse maye ina Kaahin baa Salaxda ka hadlay, wuxuu yidhi ninkii doorashada naga heli lahaa weli muu dhalan buu yidhi. Muxuu ka jeedaa sidaa?
Nin horta Maxamedow, anigu ma fikirka aaminsan mise ka dadku aaminsan yihiin? Werniyow, iminka reerkiina Garxajis laga sheekeeya, Garxaajisku waxay ka aaminsan yihiin 5 bilood baa inoo hadhay nolosheena waan helaynaa, waa lainoo codaynayaa, baqbaq bay ku jiraan, aan waxaa meesha oolinba.
Koobaa ku jira sidaa?
Waa reerkiina.
Haye, haye, sheeg.
Niyow dee waa Garxaajis.
Haye.
Niyow, nimanka Garxaajis yaa adeer, Ilaahay marka laga baqayo oo run la doonayo, nimankan waxaa ka dhimatay madaxdii, salaadiintii, waxaa garadkii, waxba waa ka dhamaadeen. Odayaroo dhakacda Finlandkii bay sugayaan iyo mid kaloo dhakacdo isaguna walanba marna afhayeenka xisbiga kale noqonaya. Waxaasaa dadkaas u madax, ma garanaysa? Dadkan 30 years in la soo haystay horta ma ogyihin mise ma oga? Waa marka hore. Madda labaad, imanka Muuse Biixi Etoobiya waxbuu gashtay, bad buu keenaya, soo maa? Isagana waxay u fulinayaan dantiisa, waa lagu soo heshiiyey, aniga danta idin fuliya, idina dantiina waa badda, waa badda, soo maa? Qof kasta dan buu leeyahay.
Eeg, si yar cawska afka lagagama gurayn, dee hawl baa ku baxday, kharash baa ku baxday.
Eeg, dadku way isku danaystaan adduunka. Muuse Biixi dan buu leeyay, ina dan bay iyaga dantood waa 100 milyan bad bay rabaan. Muuse Biixi dantiisu waxa weeyaan warniyow meesha meel difaaca ilahaya. Haddii xataa Soomaali, anigu saan ogay oo nin xoogaa ii sheegay, xataa hadduu Somaliland oo dhan difaaci kari waayo, Muuse Biixi wuxuu difaacanayaa magaala ganacsiyada ama magaalada dakhliga kasoo gala Saaxil oo Shiikh iyo intaa burahaasu ciidan keensanaya dhiganaya, ama wuxuu iyo Hargeysa labada uu difaacaya. Ethiopiankuna dee 94 ka Ethiopianku waa dagaalamayna, inaga Oromada qabanayna ganrida ay soo kiraysanayeen habaroosh. Imakana waa wataan. Ethiopianku wuxuu odhanayaa wadanka soo gala. Hargeysa ma tagtay? Hargeysa ma joogtaa niyow iyo Berbera?
Haa, Hargeysa jooga, haa.
Wallaahi bilaahi, raxan raxmay fadhiyaan Oromada wallaahi. Adduunkana waa cold war. Eeg, adduunku waa laba dagaal: dagaalka qabow iyo dagaalka xabadaha, garanaysa? Kan xabadaha waa kan lagu tooso, laakiin
Dee soo dhigdhay in adeer meel la iskaga wadayaa un hadalka.
May, waan soo dhignaa. Waxaa finta maxay ka odhanaysaa?
Adeeryanaya, haye, maxaa kuryanaya?
Haa, waxbay waan soo dhiganaa, bal suga. Marka dagaalka cold warka, Ethiopiaanku cold warkii Muuse Biixi buu la fulinayaa.
Meeryanayaan in adeere.
Dee bal mudgal.
Dee waxa la wadanaa dhegaysan karayn. Annagu waxaan rabnaa intaan fikradda iyadoo nool ka dhiibano meel ku toosan dee inaanu ka degno, laakiin nimo waa baad halkaa noo soo fadhiiso Musabix waryaa Garxaajis, bal waxaad ka hadlaysa dee wax ayaa kuu dirsaday dalka iyo dadka rag ba iskale yaa kuu dirsaday adiga? Anaa Maxamedow, dee wax xikmad la meesha la keenaa adigoo weyn oo cimaamada halkaa soo fadhiisatahay soo dhig ku dhayr adeerley tasbiix kuma socdee.
Hadalka mana siisaa Maxamedow? Maxamed horta hal saax nima hadalka meesha ma haystaa, qolka mise qolka naaga ku haysta? Dee naagta nigaa musaan garamaye runtii boogti baan taabanayaa, reerkaygaan baraarujinayaa, reerkaygaan wuxuu sheegayaa naagahan waa iga aamusaan.
Hadalka wadniyo cidina kugu marmasaan hadalku siiyey.
Wey wey ilon dheer niyow meeshan yaa Garxaajis inuu Ciro uu imanayaa iyo waxaad ka sheekanaysaa imaka Ciro naftiibaa shidaysa. Ciro imika Finland baa imika ka sheekanaysaa. Ciro Finland ma joogo oo Ciro Ethiopia jooga. Wuxuu isleeyahay meesha haddii Musabix Ethiopian la heshiiyey adoo kama hor iman kartid, ma garanaysaa? Ethiopiankii musan daba cararaya uu leeyahay meesha soo wadan baanu nay, hana kala kaxaysanina, Musabixi waa u tegaya meeshan, mucaarad baanu nay, waxaasuu ka sheekanaya. Laakiin Muuse wuxuu taagan yahay Ethiopian abaal baan gashtay, abaalkayga gashta, meesha la difaacanayo. Haddii aad aragto adaad isqol imika gasho aad tahay danta reer qaar reerkiina dan oo waa waxay ku socdaan bagelin dan mataqaanaa wax dantooda u sheeg, wax taa aniga dantiina waa waxay waxa meeshan adeero waxaasaa ka tidin, waxaana kama tidin. Ninka raggaana dee marka odayga marka waxay carruurtiisa dhaho wuxuu ku dhahaa aabo waxa iyo waxaasaa idinka maqan, waxaa raadsada. Dee hadduu aabbuu ka waalo been u sheego ku dhahdo ni waxba idinkaa maqan, ragga iska fadhiya noqonayaanoo dee mataqaanaa dhaadana. Haddii dee wax loo sheegay waxoodii bay raadsanayaan waxoodii ka maqnaa. Imanka anigu Garxaajis baa leey war waxa idinka maqantay 30ka sano, iminkana waxaa laidinkaga sii riday ceel dheer, xulifaa la samaystay, Ethiopia ma meesha la keenaya kuwaasaanaya meeshii adeer fadhiya waxaana ka samayn kara maysaan Soomaaliyadii iyo wixii aad oo maanta dee Ethiopia meesha Ethiopia waxay Soomaaliya maanta ka biqlayd, maanta Ethiopia waxay ka biqlaayeen Soomaaliya oo dhisan, waxay odhan lahaayeen nin Soomaaliya dhisano ma faageyn karno arrimaha Soomaaliya, ma garanaysaa? Laakiin maanta haddaad macsi hadda Somaliland joogaa marka Ethiopia lala soo xulafaysta dagaal ba lagu soo qaado Soomaaliya xulafaysanaya. Maanta Soomaaliya ma xulafaysan karto, Soomaaliya iyada waa kaa daran. War adigu waxaa ku leeyahay inaa yardantiino nimankan Garxaajisniya, walaahi bilaahi madaxdeena halkaan dhigtay, bilaahi wallaahi bilaahi madaxdeena iyo siyaasiyiinteena halkaan dhigtay oon dadka wax u sheegayn, oon baraarujinayn, oon dantooda u sheegayn. Ma 30 sano baynu soo meesha soo taagnayn oo aynu tufanay oo aynu taagtaagahayn, imikana ma 30 years dambe taagtaag noqonaa. Wallahi Ethiopiaanka Garxaajis bay wallahi lidku yihiin baan magac Ilaahay waa iyo Musabiixi xeebtan uu siinaya. Bal meeshan maxay ahayd? Isbaron degto waa lala difaaci Hargeysa, waa lala qabanaya. Wallahi run baan sheegayaan.
Waxaa naga aamusiin dee Garxajisna maayo, waa Muuse Bixiyo noocii looda meelu doonaya ay geedaha ka daaqday iyagana igu dhalay.
Degnaya meesha ma guriga meesha ku socod suugo.
Haa, runtii diidaya markaa saaxiib dumarkeen aniga mid baan noo soo dhaca qol baan imika koraya, waxaan oranaya aniga Garxaajis waxaa soo wadana wallaahi dadkaasi.
War Garaadow.
Anaa ku Anaa ku yara sug.
Garaado, hal su'aalaa ku weydiinaa, hal su'aal, hal su'aal.
Hee.
Qabiil ama tol ma aragtay oo laba siyaasi ay kasoo jeedaan, laba siyaasi u sharxan yihiin, labadu siyaasina ay til'aan yihiin? So su-aasha ma isweydiiseen?
Maxaa tiri?
Waxaan ku dhahaa laba siyaasi oo musharaxa, labada siyaasina ay til'aan yihiin oo hal qabiil kasoo jeedaan, hal tol kasoo jeedaan, so sababta ma isweydiiseen?
Waxaa.
Qabiil hal laba nin ka soo wada jeedaan oo labaduba moogtahay ay tullaayan yihiin, tala ma isu keeni karaan buu kuleeyahay moogtahay.
Tin la'aan, tin la'aan buu yidhi, tin la'aan, tima lahayn.
Haa, tiba lahayn, tin la'aan buu moogtahay, tala ma isu keeni karaan buu kuleeyahay, waana hal faamili buu kuleeyahay. Sideedaba moogtahay geela sida awr qura loogu reebaa siyaasiga moogta, qabiilka hal siyaasi baa ku dhex ciyaari kara soo moog. Haddii la isbarbar yaaco waa isla habsaamaan.
Hawdana inaad waa kusoo qabanay, laakiin cayda joojiyo.
Horta halka
Hadalka marka lagu siiya laga hadlaa un, laakiin dee ha hor mikrofoonka haddaanan ku siina dadkii u dhegdhegaysiba mushkilad. Sug hadalka marka ku siiyo hadal qofku saasuu doodaada, dood baynu wadnaa, doodaada waa diibanaysaa, adigana su-aalaan ku weydiinaynaa. Soo dhawow, laakiin ka joog dee inaad dadka mikrofoonka isagoo hadlaya ku qabsanay meesha.
Midda kale
Ololihii Cabdiraxmaan Ciraa la joogaa inaagu mikrofoon ku qabsanayeen. No, meesha mikrofoonka ma qoro.
Mataqaanaa back upka ugu weyne, Maxamedow, reerkiina loo haysta oo laydinkagana gar jooga mataqaan? Laba siyaasi baa
Waa sugayaa markayga sugaaye, hadli maaye.
Laba siyaasi, codka igu soo noqonaya, laba siyaasi baa reerkii garbasiban uga dhex ciyaaraya. Marka waxa weeye already waaba lasii hubaaba moogtahay horta codkiina inuu kala jabayaba. Marka baalka halkaa meelo badan inaad iska hagaajisaan bay haddii kale doorasho.
Waa jimay jimay waa idhe.
Cod lahaane haddii dhammaan Garxajis mid keliya ugu shubo,
Heli maysaan.
Dhammaan reeraha kale
Waa
dhegeyso, horta dhegeyso. Dhammaan hadduu Garxajis codka siiyo mid, dhammaan reeraha degan Soomaaliya waayo xadhigii la guntay 94-kii kadib la guntay ayaa guntana meel yaalla guriga Morgan dhex yaalla. Marka ina
Meeshaa waxba idinkama qora, meeshaa waxba idinkama qora.
Ina Kaahin ciyaar iyo qosol kumuu odhan in kii kursiga naga qaadi lahaa muu dhalan buu yidhi adeer.
Waryaa si kalsooniya musallaxlay uga khudbadeeyaa doogow.
Yes, ha.
Si kalsooniya wuxuu hubo.
Kalsooni in adeerkii baa yidhi Muusa soo baxaya xusbigan kalena soddonka iyo inankii seedigii ma dhacaya Kulmiye, waayo waa inankii iyo ninka guddoomiyaha commissionku Siilaanyo yaa u sodoga inantiisuu qabaa, xusbiga magaciisuna waa Siilaaye iyo inankiisa. Adigu sodogaa ma ka ridi lahayd, lagasigiisi ma tuuri lahayd?
Waxaad ka garanaysaa xilligan oo doorashadii lagu jiro oo la baqayo oo moogtahay nin waliba isqodax tirayo af Soomaaliga la hagaajin lahaa, hadalkan baarista ah ee kalsoonida waxay hubaan bayba haystaanba, waxay hubaan bayba haystaanba.
Way hubaan. Way hubaano, gacantay ku jirta adeer.
Annaga laga dareemay, annaga laga dareemay, annaga laga dareemay.
Labada xirxirina way iska dhukuran yihiin, way dhacayaan ciistana way kana marbaa afka dhulka loogu dhuftay, kana 50 jeer baa afka dhulka loogu soo dhuftay, way iska garanayaan. Marka
Waaba iska caadaystay kani, waaba iska caadaystay.
Kana
Waa aniga dee weydii dadko dhegeyso, dhegeyso, dadkoo dhan marka la weydiiyo.
Inanta ha socoto.
Dadka qolka jooga qof bay qabsadaan.
Inanta qolka ugu hajaan qolka waa kaaga digi karayna qolka inanta ugu hajaan.
Anigu Horta dhegeyso, dhegeysanayo hadda dee inankaa tuurin, dee inankaa tuurin, waa ceeb. Waxaagu waa dee car hadle waaryaa. War horta waxaa dhegeyso, horta waxaagu waa qalad. Qofka bini'aadankaa lama tuuro, waa ceeb.
Adigu qolamaa tahay adigaaga halkaa fadhiya?
Anigu waxaan
Anna naagar xajisa baan ahay.
Marka
Anigu waxaan ahay dadkii wax eeg adiga laftiga waa xanaaqin hanay tuuri. Adigu waxaad tahay qolada caadaqaatayaasha ee kursiga noogu soo fadhidaan cayda. Annaguna waxaan nahay dadkii dalka iyo dadka doonaya inaynu badbaadino ee waddada wacan hayay. Dee waxaan u badbaadinayaa adoo midhan oo Muuse dabada u dhaqay.
How ciidankii baa la booday, wallaahi ciidankii baa la booday. Naaleyda soo dhawow saaxib.
Maaha, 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 ma ahayn, ma ahayn Maxamedow.
Maxamed, waan ku salaamay saaxiib.
Suuga muudgal walaa.
Leo, anigoo horta waa markii ugu horreysay aan soo qabsado live ah TikTok, waan ku dhegaystaa. Nin Dhulbahanta aan ahay horta sideedaba, oo qabiilkaa dadka weydiinaysay.
Maya, maya, ma weydiinayo. Qofka la weydiiyo qof kamarada qabsato weeye. Kamarada kamarada qolkaa qabsatay, markaa waa caynkaasaa loo weydiiyey, dadka lama weydiinayo qolada.
Haa, runtii waan dhegaystaa, especially Cabdigahayd markuu ku jiro. Boqolka keliya aan dhegaystuu ka mid yahay aan marka aan timeka hayo. Inta badanna waxaad sheegtaa inuu qol dood Soomaaliyeed u furan tahay. Wax badan inaan idhaho uma bixin. Siyaasadda xukuumaddan hadda dalka haysata Somalilandna si dhow aan ula socday. Marka waxaan rabay laba kelmadood oo tala bixina, especially qolyihiina dowladda mucaaradka ku ah ee maxaa lahaa wariyayaasha ah. Su-aashaasna in badanba waan rabay inaan anaa isweydiinayey, oo waxaa ka hadashaan sida maxaa lahaa xisbiga Wadani uu rabo doorasho, iyadoo doorashadii xisbiga Wadani majority uu rabo, ama qabiil ahaan Wadani ha ku dhisnaado ama dhammaan ummadaha Somaliland degani ha qayb ha ka ahaadeen. Waxa isu kay qaban weyday doorashadii waanu rabnaa doorashadii hadday dhacdo oo la qabto oo xisbiga Wadani soo bixi waayo, kuma qanacsanin oo waa lagu shubtay. Su-aashaas way isu kay qaban weyday. Mar haddii doorashadii lagu sumanayo, waxaa loo raadinayo in doorasho la qabto. Taas way isu kay qaban weyday. Waxa kale oo aan rabay inaan waxeeyo, aan weydiiyo qolyihiinan, macnaha Garxajis oo dhan weydiin maayo, qolyihiinan waxaa lahaa saxaafadda ku jira Garxajis, maadaama aad u hadlaysaan, ma qabiil ahaan baad uga soo jeedaan, uga soo hor jeedaan oo rabtaan inaad ula dagaalataan xukuumaddan waddanka haysata qabiil ahaan, like for example Habar Awal, mise xukunka maamulka jira ee qalloocan ee Somaliland baad diidan tihiin, mise waxa aad ka soo hor jeedaan oo qabiil ahaan u neceb, macnaha aad uga soo hor jeedaan waxyaabahan ay sameynaa waa kula dagaalamaynaa waa Habar Awal? Labadaas su-aalood baliyow waxaan jeclaan lahaa inaad iiga jawaabtid.
Adiga mid baa ku weydiinaya, waa kaaga jawaab.
Ha.
Qolamaata?
Anigu Dhulbahantaan ahay.
Dhulbahantee?
Wali magacaa igu qoran Naaliye Muguuro la yidhaahdaa ayaan ahay, nin Naaliye Axmed aan ahay.
Naaliye Axmed aa ka
Naaliye Axmed waxaan ka ahay nin Cali Naaliya oo Cumar Cali oo reer Cabdallo baan ahay, bihii daray sadaa maqashay.
Waayo, kaaga jawaabin adeer. Waayo, aan kaaga jawaabayaa.
Marka Maxamed baad joogtaa adigu?
Ma inaan Maraykan baan deganahay 33 sano, Soomaaliya ma iman.
Walaan ku sheego, dhammaan waa idiin sheegaya. Annagu haddaanu Garxajisnahay, reer beerahaas ka mida dagaal nagama dhexeeyo, cadaawadna uma hayo. Laakiin waxaan isku haysanaa, waxaan haysanaa waa system la wada lahaa, la wada samaystay, oo dhexda lagu duway, oo tacaddigii laydinku geystay waxa weeye lala leexsaday, kibirkii ka yimid Ayaa wax laydinku gaadhsiiyey. Marka systemkaasaanu fahansanaa. Systemka waxaa muujiyey laba reer baa madaxa isku saaray. Maantana aniga, berrina aniga. Kibirkuna iyagu ka imanaya, kibirkuna iyagu ka kii horena kal sharay buu ku jirtay, dadka waa balaayey. Inkastoo markii dambe caqli ku maamulay, markii dambe tanna waa adiga arkayey, Hargeysa ku dhex dilay dadka, Burco ku dhex laayey, Ceergaabu ku dilay, meel walbuu ku dilayey. Reer keliya aan la beegsanay, Garxajis la yidhaha baa la beegsanaya. Marka walaal, systemka aanu dhisanay, aynu dowladda waqooyi ay yidhaahdeen markii dowladda dhexe jirta waa layn wada samaysana, sida adag la iskugu keenay. Reeraa mooday inay iyagu leeyihiin oo kibirkood ay ku kibrayaan, wixiiba iyagaaba kibir bay ka qaadeen. Marka waxaan tusaynaa waxaanayna la isku keenkeenay, la wada lahaa, reer keliya habar jeclaan aanay lahayn, habar aan wala lahayn, wax la isku keeno la wada leeyahay tahay. Haddii wixii kibir dee reer ku kufeen ay yidhahdaan annagaaba iskale, waxaanu doonaynaa dhulka ka dhigno nin walba reerkiisa magaalo, reerkaaga qabaad, reerkaaga maamul, iyada annagaa wakiil. Markaa reerkooda amba caaqil ha ka dhigtaan, amba suldaan ha ka dhigtaan, amba ha caabudaan, nin walba uu reerkooda qabsa. Hargeysana way kala qaybsan tahay. Daanna daanina daan kuma taallo. Burcana waa sidaa, meel kasta aanu deganahay waanu kala qaybsannahay. Marka waa ninkaa cunaya, ninkaa midida, waxaan nahay ninkaa cunaya, ninkaa midida usoo lisanaya.